Wararkii ugu dambeeyay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaraya inuu aqoonsado islamarkaana uu dibadda usoo saaro ictiraafka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka oo xaalada halisa galaya iyo mas-uuliyiintan oo go-aano halisa ku dhawaaqaya. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka la imaanayo ictiraafka Somaliland, xilli saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geele uu sidoo kale sheegay in la ictiraafo xukuumadda Somaliland? Macluumaadyo kaa qarsoon ayaan kuusoo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorasho oo Puntland oo sii xumaanaysa, ciidamo hubaysan oo kusii qulqulaya magaalada Garoobe, dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Majeerteen oo sii xoogeysanaya. Haddaba maxaa ka jira in hubruurus xoogan uu xilliganba ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warar iyo xogihii ugu dambeeyay deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli hub, gawaari dagaal iyo saanado kala duwan lagu sii daabulayo jiidaha gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kamid ah islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay cadaadis xoogan ku saarayaan inuu aqoonsado xukuumadda Somaliland. Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay waa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa go-aankan soo saaray. Xildhibaanadan oo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin caan ka ah saaxadda siyaasadda Soomaalida ayaa kasoo muuqday, waxaana ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in gebi ahaanba uu fasaxo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu dibadda usoo saaro ictiraafkeeda. Xildhibaanadan ayaa sheegay in qaraarkan ay geynayaan labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay la kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadlayaan qodobkan xasaasiga. Sidaas oo kale waxay sheegeen in madaxweynuhu ay usoo bandhigayaan taliyooyin muhiim ah, kuwaasi oo quuseeya in Soomaaliya gebi ahaanba ay ictiraafkeeda siiso Somaliland. Xildhibaanadan ayaa xusay in dowladda Jabuuti ay soo dhaweysay heshiiskii is-afgaradka ah ee dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan haddii uu qaadi waayo baarlamaanku ay geynayaan, islamarkaana ay meel marinayaan. Saacadihii u dambeeyey xildhibaanadan ayaa bilaabay arrintan oo magaalada Muqdisho si weyn u gelgeshay. Xildhibaanada ayaa yeelanaya kulamo daceedyo oo xaaladan ay uga adheysanayaan, waxaana tani ay muujinaysaa in markan ictiraafka Somaliland la geynayo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in markan uu si weyn banaanka usoo baxayo in la ictiraafo xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor dowladda Itoobiya ay shaacisay inay ictiraafayso xukuumadda Somaliland, waxaana arrintaasi ka dhabeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay markii ay eegtay deganaanshiyaha ka jira deegaanada Somaliland, markii ay ogaatay kala dambeynta dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga oo dhowr iyo soddonkii sano ee xukuumadda Somaliland iskeed ay u taagneed in ay gaartay. Itoobiya ayaa sheegtay in ay ictiraafayso xukuumadda Somaliland, iyadoo qoraal ka soo baxay lagu sheegay tallaabadaasi. Tallaabadan oo ay si weyn uga caroodeen huwanta Laascaanood, maamulka Puntland iyo Soomaaliya, ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan ka laaban doonin. Waxaa xilligan soconaya in xildhibaanadu tallaabadaasi ay qaadayaan, waxaana ay sheegeen haddii arrintaasi ay dhaqangeli weyso in gebi ahaanba ay isaga soo baxayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inaysan kusii sugnaan karin meel dadkooda iyo dalkoodaba lagu dhaawacayo. Xildhibaanada waxaa ka mid ah siyaasiyiin marka la joogo ee baarlamaanka Soomaaliya jihaya arrinta markaasi taagan, kuwaasi oo xilliganba ka dhabayn karaa go-aankooda, islamarkaana soo bandhigi kara qorshayaasha culus ee deegaanadaasi ay ka bilaabayaan. Sidaan kasoo xiganay qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada, waxay doonayaan maalinta beriya oo Sabti ay tahay in qaraarkan ay horgeeyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa looga wada doodo arrinta ictiraafka ee Somaliland. Haddii Soomaaliya ay.
Ay ictiraafto Somaliland, waxay noqonaysaa in guud ahaanba caalamku uu si toosa dibadda usoo saarayo ictiraafka, islamarkaana uu si toosa banaanka usoo dhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayay muddooyinkii u dambeeyey cadaadis xoogan oo lagu saarayo in gebi ahaanba uu si shuruud la-aana ku ictiraafo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu joojiyo waxyaabaha kala duwan ee xukuumadda aan lagu ictiraafaynin. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu si toosa ee uga fiirsanaya arrintaas, isagoo oo damacsan in go-aan rasmi ah uu qaato. Xildhibaanadan ayaa sheegay tallaabadaas inay tahay mid muhiima, islamarkaana lasii ambaqaadayo. Xildhibaanada deegaanada Somaliland ku matsala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay aada u badan tahay ayaaba xilligan qorshahani lasoo bandhigay, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay ka dhabayn doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka farxiyaan shacabweynaha Somaliland oo iyagu muddo dhowr iyo 30 sano ku taahmayay in mar uun ay noqdaan dal ka mid ah dalalka ku yaala Geeska Afrika oo iyagu mararka loo eego nabadda, xasiloonida iyo dimuqraadiyaduba ay ka wanaagsan yihiin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno doorashada Puntland, waxaa sii xoogeysanaya marxaladda doorasho ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyada oo la filayo maalinta Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo 2024-ka ay qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa iyo hadda musharaxiinta qeybtood ayaa ka tanaasulaya damacooda ku aadan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xubno ayaa weli ku dhaga adeegaya islamarkaana ku cuskanaya in iyagu ay yihiin musharaxiin dhaba oo doonaya in ay la tartamaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee waqtigiisu idlaanayo. Marka la eego xildhibaanada ugu badan ayaa intoodu badan waxaa la arkayaa in ay u kala tegayaan musharaxiinta, islamarkaana ay doonayaan in ay dhaqaalo kasoo urursadaan. Musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Asad Diyaano Xasan Shire Abgaal Huruuse oo isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii Farmaajo. Tallaabadan ayaa Siciidani waxay uga dhigan tahay inuu galayo loolan adag oo xagga doorashada, islamarkaana xubno waaweyn oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaalida iyo guud ahaanba midka dowlad goboleedkaasi uu si toos ah ula baratamayo, islamarkaana ay macquul tahay in xilkan uusan dib ugu soo laaban marka la eego isbedelada ka soconaya arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.